Isagoo qofku wax haysto, haddii maanta aad koobiyaa haystay, koobiyaa waa inaad tiraa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aanan dayrin. Laakiin haddoo maamul leh oo waqooyi bari leh oo maamul weyn leh oo halkaa jooga oo saamilayda siyaasadda Soomaaliya aad dayrisid oo tiraahid go'doon baan arkaa oo dayro halka la soo istaagtid, Ilaahay afka ama afka kugu qaadaaba oo dayradaadaas uu maamulku u saqiirmaa. Marka anu go'doon ma arkay, bal go'doonka hurro aragtid sii daa garaad, insha Allahu tacaala. Ama ku salaamaya garaad.
Runtii horta waa ku salaamay. In horta miitinka ugu horreeyey anuu Muqdisho dadka ku xidhanoo aada u gargaraaca maihi. Firdhiye miitinka ugu horreeyey kama qaybgelin. De waxaana ku jirtaa warbaahinta dowladda oo dhan inuu ka qaybgelin oo dowladda federaalka warbaahinteeda. Maxay ahaydee?
Sababta ma la sheegay adaa ku wata LC oo uu uga qayb geli waaye?
Sababtii hadda ma sii dhuuxo, ma xasuusto. Dee waqti hore ahayd, waa long 3 cashaa kasoo wareegtay markaa.
Xagee uusan ka qayb gelin? Bal aan LCO iyo caddeyntii waa laga rabaa iyo meesha uusan uga qayb gelin.
Garaad ika.
Dadka ixtiraam dee, waxbaa dadka weydiisay, dadka maxaa kugu dhacay?
Garaad ika, maxay tahay kama qaybgelin shirkii ugu horreeyey. Habeennimadii markaa warkaas markuu soo duulay oo maalintii warbaahinta iyo dee midiyada madaxtooyada dhalinyarta ka ag dhow dhow iyo waxaasi ay soo wadageliyeen baa waxaan la hadlay qof aad macnihii reer waqooyi barya oo Muqdisho jooga oo weliba dowladda ku dhex jira. Markaan la hadlay habeennimadii shir gooniya baa madaxtooyada ka dhacay oo Cabdiqaadir iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeyey. War baana igaga soo duulay, lamana oo aanan hadda markii ka daba tegin, lamana hadlin oo qofkii dib uguma celin oo maba si tixtix raacin. Ajenda jira meesha lagaga hadlayo oo dadku horta waxaa shirka Muqdisho ka socda ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inta badan focuskiisu 80% wuxuu saaran yahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa maamul goboleedadan Jubbaland iyo waxaan leeyahay saddexdan maamul goboleeda kale inuu dhaho doorasho aada. Doorashadoodii baa markaa khilaaf badani ka taagan yahay. Iyaguna waxay rabaan guddida in ayagu soo xushaan doorashada loo madax baneeyo, isagana ay ku dhahaan waa ku taageeranaa, annagana dee halkan inaanu kusoo noqono baanu xaadxaadhanaa, cidna hanagu taageeran camal. Isna wuxuu leeyahay may, taasi ma jirtee, guddiga doorashada dowladda dhexe baa xaq u leh oo tusaale halkaasaa laysku haystaa qodobo adugu doorashooyinkooda ku saabsan oo muddo dhaaf oo run ahaantii dee 7 sano iyo 8 sano iyo mid kasta uu marayo oo sharci darrahayo. Dee wax 8 sano qof madaxweyne ah oo wuxuu ku fadhiyo aan la garanayn, isaguna markii hore uu dee taa u sameeyey, anaa dee idiga raalli oo aad ila shaqaynaysaane iska sii jooga baa maantana hadda khilaafkoodii qaabkay doorashadu waayi lahaayeen baa laysku haystay oo shirku ku saabsanaa. Dee Firdhiyana qayb kama aha isagu khilaafkaas, isagu dee doorashu soo galay, wuu maxay haytee, wuu ka soo baxay, 5 sano maandheyda oo cusub buu haystaa. Marka ilaa hadda dee ma cadda sababta ee uga qaybgeli waayey iyo waxa meesha exact lagaga hadlayay, laakiin warbixinta in nimankaasi ay doorashadii maamulada laga hadlayey layskuna haystay, Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamankuna ay dhexdhexaadinayeen Xasan Sheekh iyo nimankan maamulada. Taasi way caddahay oo warbixintayba ku jirtay dee laga soo diyaariyey meesha. Inagu markaa madaxweyneheenu dee maadaama 5 sano cusub haystay, dee sababuu shirkaa uga qayb galaa ima muuqan runtii. Haddii doorashada Soomaaliya guud laga hadlayo waa laga yaabaa inay macquul ahaan lahayd, ma garanaysa? Laakiin mar haddii dee nimankan doorashadoodii laysku haysto, dee isagu qayb kama noqon karo.
Oo dee nimankan doorashada marka taasunbaa isleeyahay. Wixii abdhaydana dee beritiyo baan xogaha raaraadinayna. Dee falanqo markaa waxa dhowr cisho la hadal hayo baa falanqadeedu xoogaysataa oo warbixinaha iyo updateku iska daba yimaadaa. Berrito un baan kala caddayn karnaa sababaha iyo exact wixii shirka ku saabsanaa iyo si fiican u dul istaagaya ku socdo.
Qaado Sayid, Sayida ma joogta ama kudiya ka baxo?
Asalaamu calaykum.
Warba warrama.
Waa fiicannahay, soo dhawo, kudiya ka baxo.
War horta waxaa weeye new maanta oo dhan iyo ilaa shalayba waxaa maqlayaa madaxweynuhu shirka wuu ka qayb galay, kama qayb gelin, kama qayb, iyo dad difaacayoole wuu ka qayb galay, iyo dad u badan gruubkii Mulaaxo oo leh kama qayb gelin shirkan. Hase yeeshee kama qayb gelin oo waa sax, madaxweynuhu shirka kama qayb gelin, manaba u qusaynba shirkan. Shir Firdhiye ama Waqooyi Galbeed quseeya maaha. Waa sida ninka igu horreeyay ii sheegay, saddexdan maamul goboleed oo wax maandhiyda aan haysano iska jooga meesha, magacuyaal ah, madaxweyne magacuyaal ah oo waqtigoodii waqti fog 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 dhammaaday, muddaxiloodkoodii waqti fog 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 wada dhammaaday, iyo dowladda waxay ka wada hadlayaan qaabka ay doorasho u qabsan lahaayeen, wayna isku khilaafsan yihiin. Sharciyanna madaxweyne maandhayd haysta 5 sano cusuba hadda ah iyo dad madaxweyneyaal hore ahaa oo hadda wax maandhaydaba aan haysanba, dee inay kursi ka soo wada muuqdaan de waaba xaaraanba. Nimankan sharci maba haystaanba meeshan, waxay dee dadkooda ku xukumaan annagu ma naqaano. Laakiin madaxweynaha Waqooyi Bari waxaan shirkan ka socday Villa Soomaaliya ma quseeyo, arrin u taalla maaha, arrin wax guud oo Soomaaliya lagama hadlayn. Keliya waxaa laga hadlayaa doorashadooda saddexdan maamul goboleed, waa halkaa qodob iyo ay doorasho ku kala aragti duwan yihiin isaga iyo madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashada anigu aan idiin qabto, iyaguna waxay leeyihin annagaa qabsananaa.
Kudiyo ka baxo, ma xog baad haysaa mise aragtida nala wadaagsa?
Ma waa xog, waa xog.
Xog baan hayaa, xog. Aragti maaha, anuu aragti kama hadlayo, xog.
Waayo.
Xog baan ka hadlayaa.
Haddaba muudgal.
Haddaba sababtu hal su'aal baan weydiinaya ha uu dhamaystay.
Mudgal maayo, aan dhamaysta, mudgeli maayo.
Sababtu u aaday Muqdishona maxay tahay marka madaxweynuhu haddaanu shirka qayb galin?
Eeg, waa out of topic, waa topicgana shirka ma qusaysa, moogta sababtu u aaday
Waxbaa ka wareegayay bay xogta caadiga ah baa.
Iskii baa looga doodi karaa, iskii baa looga doodi karaa wuxuu u aaday, iskii baa la weydiin karaa.
Si ku roo ha ku ha kuu soo dhameeyo.
Laakiin shirka kama qayb gelin. Hadday waxa laga doodayaa tahay ee ilaa shalay aan arkayo, shirku ma quseeyo Firdhiye iyo Waqooyi Bari, wax quseeya maaha, kamana qayb gelin, kamana qayb gelayaba. Marka dadkan markii horena Mulaaxa ag joogay, haddana shaarka soo bedeshay ee raba inay maamulka ku suurad xumeeyaan, shir kamaynaan qayb gelin. New shir quseeya Waqooyi Bari oo aanu ka baaqanay ma jiro. Dowladdana Firdhiye uu ka baaqday ma jirto, wax u yaalay oo uu ka baaqday ma jiro. Waxa meesha ka socdaana ma quseeyaan.
Waaya, adoonna maagin oo dadkana aflagaadeyn, madaxweynuhu wuu tegey, shir buuna u tegey Xamar, caasimadda u tegey. Shirki uu tegey muxuu ku saabsanaa? Qorshihiisa muxuu ahaa? Maxaase uga qabsoomay? Yuusan u socdo la kulmayey? Hadduusan madaxda dalka la kulmayn oo qorshe u tegin, annagu waxaan ognahay oo agaasimihii madaxtooyada iyo agaasimihii ra'iisul wasaaraha iyo xoghayntii madaxtooyada aanu ka wareysanay shirarkan siday u dhaceen iyo waxay ahaayeen. Shirkan maanta hadda balafoonka inoo saaran wuxa uu duulan yahay ama saaran yahay iyo in shacabka lagu jiheeyo oo loo u tegey madaxweynuhu. Shirkii madaxda ee meesha ka socotayna madaxweynuhu uusan ka qaybgelin. Arrimihii siyaasiga ah ee doorashada ku saabsanaa, ee dhaqaalaha ku saabsanaa, ee laga wada hadlayana aan madaxweynuhu uusan tegin. Madaxda waddanka inugu matashay, siyaasadda inugu matashayna marka hore madaxweynaha ay u yeedhay, sidii waagi horeba dhici jirtay labadii sano hadda kahor waad ogeedeen, saas kalaa dhacday. Annagu maamulka nagama xigtid, maamulka waa maamulkayagii. Dadkana in la aflagaadeeya maaha.
War may maqlasaa, Hurrow?
Madaxweynahan waa madaxweynaha iyaga.
Hadalka ha dhamaysto, suga.
Dee maya Hurre, dee meel kaluna hurrow maxaa ma warbixinta noogu noqo bal waaba dedejisay wixiiba.
Inaad
Shirku muxuu ku saabsanaa? Madaxweynaha inoo dambeysay, shirku muxuu ku saabsanaa? Intaa xog hayso oo lagu sheegaaday.
Madaxweynuhu horta shaqu u tegay caasimadda Soomaa.
Madaxweynaha inoo dambeysay, shirku muxuu ku saabsanaa?
Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, arrimo dhaqaale, ruud baa la wada qaadanayay labada maamul ee madaxweynaha kasoo horjeeda mooyaane inta kale ee maamul goboleedada Puntland baa ka maqnayd iyo Jubbaland. Labadana hore waa laisla ogaa aanay madaxweynaha hayeen oo shirka diideen. Ayana shir bay ka qabsanayaan Kismaayo hadda loo gogol xaadhaya qolada mucaaradku dhinac iskugu tegisa. Laakiin xukuumadda hadda jirtay, madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay iyo Xamse ay ra'iisul wasaaraha ka yihiin iyo afarta maamulo kale, shir bay wada lahaayeen ballantuna ahayd. Innagana sibaa degdeg inoogu jiraa xitaa madaxdeena federaalka joogtay ee ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanku. Sibaad moodaa madaxweynihii in loogu sasan yahay ama shirarkii macnaha si loogu soo boodayo kusoo booda jirto. Madaxweynuhu shirka kama qayb gelin, wuu madaxtooyadana wuu tegey, xafiiska ra'iisul wasaaruhu fadhiistay, shirkuna wuu dhacay. Waa wax xaqiiqa weeye, wax dadka laga qaranaya maaha, wax dadka beenta loogu sheegaya. Arrintan hadda balagfanka inoo saaran dadkeena lagu jahaynaya ee wax meesha marka hore ka jiray ma ahayn. Wax cid ka soo shaqaysana waan ognahay oo wax xaqiiqa wey. Mucaaradna minina, muwaadiniin baanu nahay aaminsan madaxweyne inuu yahay firdhiya madaxweyne waqooyi bari yahay. Cidna nagamana xigto waqooyi bari, cidna nagama macnaha dhaawac iyo dhimasho badnayd. Waxa aanu leenahay weeye, laakiin dhaliisha waa sheeganaa. In maalin kasta aan meel ku jabno oo maalin kasta meel sawir xun laga qaadana waa arrin fool xun. Madaxdeeduna aad iyo aad baan uga xunnaa inuu qof iska soo boodo dadka macnaha maago oo dhaho dad kale ku shaabadeeyana waa arrin xun. In Puntland laynala aado markaan waqooyi bari ka hadlana, masiirkeena ka hadlana, arrin fiican maaha. Annagu Puntland ma nihin, Somalilandna ma nihin, reer waqooyi bari baanu nahay. Dab iyo sawrac baanu leenahay. Waxaanu ognahayna waa sheegaynaa, waxaan dhaliilana waa sheegaynaa. Waa ogeydeen oo social media iyo TikTok waxaanu ka shidnay maxaa golaha wasiirada loo soo magacaabi laayahay. 50 qol baanu kasoo furano, waa tii lasoo magacaabay golaha wasiirada. Haddaynan wax qaban oo wax madaxweynaha ku taageersanaya ayna saboorin oo garab istaagin, wixii dhaliilana ayna sheeginna, waxba inoo hagaagi maayaan. Laakiin qiiro lama rabo iyo in la qiiroodo. Aad baa ini salaamaya.
Ma ku noqonaysaa kudiga ka baxo?
Kudiga ka bax, shaqu ku jiraa waan malaynaya.
Maya, qof kale Maya, anigu kuma noqonayo, qof kale sii.
War bal soo dhawaada raggaa hoos jooga.
Adaasa kuma noqonayaba.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Adaasa kuma noqonayaba. Madaxweynuhu sababtu u tegay annaga maxaana daba dhigay? Madaxweynuhu dowlad buu xukumaa, shaqadiisuna wataa.
Haa, ma sii daaya?
Inaan xataa inaan ogaano muhiim maaha.
Haa, ku
Ku soco qoftaas.
Haa, horta waan salaamay intiina meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Niyo dee horta anu waxaan la yaabanaya mataqaanaa. Dad waxaad arkaysaa madaxweynuhu hadduu meel u dhaqaaqaba ama maxay ay tahay dee waxaan waxbaba dee inooga cabin, wax micnaa aan ku fadhiyin uun wax weyn laga dhigayo loo leeyahay wax saas. War heedhe, Xamar meesha le waa caasimadda Soomaaliya. Aanin bari baa aadi kara, adaa aadi kara, madaxweynaha aadi kara, baarlamaanka aadi kara, qof walbo dan ka yeesha. Dadka meesha waa caasimadda Soomaaliya. Dadku hanti bay ku leeyihiin, hawlay ku leeyihiin, mataqaana safaaradaha ku yaala, mataqaana broseesyaha ka socda, waa caasimaddii. Qof walbo aaminsan calanka buluuga iyo qarannimada Soomaaliya ayaa aadi kara. Anuu qof duday ma sheegin, lama walba mataqaana dee meel isku soo xidhay. Marka lama oran karo dee haddii madaxweynuhu Xamar taago ama caasimadda uu aadaba dee shir baa dhacay uu ka qayb galaya iyo hebel maxaa iyo heblaha isku imaanaya, muxuu tegi waayey madaxtooyada? Madaxtooyada maxaa laga doonaa? Madaxtooyada madaxweynihii dowladda federaalkaa fadhiya, madaxweynuhu danihiisa kale uu tegay dee guryuhu ku leeyahay. Soomaaliya o dhan baa dhigan, maanta o dhan baa jooga, waqooyi bari oo dhan baa joogta, waa caasimaddii Soomaaliya. Intaas safaaradood baa ku yaala, intaasoo mashruuc, intaasoo hay'adood, intaasoo program oo annagana qoseeyaa ku yaala. Ma garatay? Marka meeshan looma tago adeer in sawir loo galo, in lafta garan lagula kulmiya iyo maxay tahay ninka la yihahdo Qoorqoor. Dee meesha loo tago nimankaas waa maamul goboleeday ka yimaadeen, danahoodayna meesha ka fushadaan. Markay doonaan 5 bilood bay dhex fadhiya. Qoorqoorka aad sheegay iyo lafta gareentaas mamar bay 3 bilood iyo 4 bilood dhex joogaan oo aan la arag oo kamaradu qaban Oo meel uu ka hadlay, TV ka hadlaya, journaal ka hadlaya aan la arag. Kowdhe, dee inaguna maamulgoboleedyada un baynu ka mid nahay. Soomaaliya kamayna goyno, dee state ka gaara ma nihin. Kowdhe, stateada Soomaaliya un baynu ka mid nahay. Wixii danaheena iyo mashruucyada ay waxaa lagu kala goosanay baa meesha loo tegayaa. Meesha tan shir iyo dan guud, dan guud waa dan guud Soomaaliya ka dhexaysa. Anigu dan guud Soomaaliya uma hayno. Umana dan guud oo Soomaaliya marka la iskugu yeero, madaxweynuhu iskugu yeero ama dowladda federal iskugu yeedho unbaa la iskugu tagaa. Shirka hadda Villa Muqdisho lagu gelayo anaa geli kara. Maxaa micnaha ku jira shirka? Maxaa laga galaa shirka? Waxa kale, howlaha kale wadanka uu u baahan yahay ama mataqaana waqooyi bari u baahan tahay, meesha mataqaana laga soo dhiraanirinayo ama meesha laga soo qaadayo ayaa ka weyn. Kowdhe, marka lama oran karo maxaa loo shiray iyo maxaa loo shiray. Dee labadii qof ee hawlkooda hadlay way shirayaan. Hadda ninka Qoorqoorle hadduu rabo in Xasan Sheekh hawl kala hadlo, dee madaxtooye ugu tegaya, wuu la shiraya. Kowdhe, shirku ma shir guud baa? May. Meel lagu celceliyay maad aragtay? May. Waa hadal naxnax iyo wax meelaha lagu soo qorayo, wax micnaha ma sheegayso. Kowdhe, marka lama oran karo maxay ahayd halkaas u aaday, madaxtooyada maxaa loo tegi waaye, maxaa qolqolqol heblo heblo meel la iskugu tegi waaye, maxaa sawir loo soo, waxaas wax micnaha ma sheegaya, ma garatay? Waqooyi barina sawir iyo shir meel la galay waxaa way ka weyntahay. Waqooyi bari waa maamul dhisan, awoodiisa leh, halkaa fadhiya, caleemasaar walaa shir walaa madaxweyne loo tago walaa sawir walaa anitin uma baahnin. Cid baa kol baa noo diidaya wixii mataqaana mashruucii soo galay Soomaaliya inaan waxay ka qaadan may soo maaha. Cid naga hor istaagtada aragto madaxtooyada Soomaaliya ka soo hashay tiri waqooyi bari meesha ay imaan wax mashruuca looma haya, may soo maaha. Dee mashaariicdii meesha ka soo fushanayna, wixii dana nagaga jiray danahayaga baan ka soo fushanayna, ma garatay? Marka waxyaalaha dhacnacda meesha laga sheekeynayay, sawirada waxaa la joojiyo, ma garatay? Meeshaasna waa caasimadii Soomaaliya. Ninkaan aaminsanayn dowlad meel kale aad, war maamulada ay waxaa u daba dhidhib iska aad, noo ma garan waxa laga sheekeynaya. Marka waxyaalaha yara jeecsanaya, hadallada nicda meesha laga wado hala joojiyo. Meesha mise safaarad baa ku taalla Muqdisho, ma taqaana meeqa safaarad? Safaarad adduunka o dhan baa ku yaalla. Intaasoo mashruuc iyo intaasoo hay'ado iyo intaasoo shirkadood oo annagana quseeya oo waxyaabaan ka soo qaadayn oo Soomaaliya u dhexeeyaa jira oo meesha loo jooga. Haye, meesha la iska fadhiya aragtaa mataqaana caasimadda Lascaan iska dhex fadhiyo oo waqooyi bari iska dhex fadhiyo. Caasimadda Soomaaliya waa halka safaaradii ku yaallay. Adduunka halkaasuu imaanaya, gaal iyo muslim halkaas iskugu yimaada, ma garatay? Wixii annagu aan ka soo qaadan karna, wixii aan xaq ula ka soo qaadanaa, maamulkeegaan la nimaadnaa, halkaasaan ka howlgelinaa. Marka inaan waxyaalaha kale laga sheekeynaya ma fahmayo. Shirka iyo waxaana hadda nooguma jirto. Waqooyi barina faataxa iyo mataqaana iyo qur'aan toona uma baahna. Waa maamulka halkaa degan, awoodiisa le, cidna uma baahna. Ciddii ka tegaysana ka tagto, ciddii joogaysa dee ha joogto, hooyada annaga wasne. Waxa kale laga sheegay ma garayno niyow. Ragga kale hadalka sii.
Horta ikaadi inaadaro yar yar, ikaadi inaadaro ilmaadareyaalow. Horta in la iscaayo ma fiicna, in dadka caqligooda lagu ciyaarana maaha. Qofku isagoo caqligiisa, miirkiisa iyo ammaankiisa qaba, waxaa fiican inuu aragti hufan oo nadiifa oo lexjaro ku jirto uusan dadka caqligooda ku caayeen inuu ku hadlo. War waxaana idhi deeqdii caalamiga ahayd ee dowladda federaalka loogu deeqay ee maamul goboleedyadu lahaayeen hal 2 sano inay xanibneyd waa ogeydeen. Qofkii aan ogeyna haddaan u sheegayaa. Taasaa meesha loo tegey in laga wada hadlo labada maamul ee diidan ee ka soo horjeeda mooyaane, in macnaha laga wada hadlo oo ay qaataan maamul goboleedyadu loo sii daayaa meesha loo tegey.
Urow, su'aal.
Hadduu hadalkay weyna ka marayaa ninkaadi.
Urow. Urow.
Inaad su'aal aan ku dhameeyo inaad irtay kaadi.
Mawduucaagaas.